Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey waqtigii kan Kamaldaari waanu soo qaadan doonaayo, waana maalin Kamaldaariye yaa oo horteenna ahe yaa. Bal asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share tiragta soo dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waaryahay, waxaan xoogaa qac ka siinaynaa wararka iminka jira ugu waaweyn ee Kamaldaari waqtigan baan eegi doonaa, iyadoo yacni ciyaaro muhiima ay dhici doonaan maalinta oo iyo maalinta ku xigtaa oo ciyaaro xiiso badan inuu dhici doonaan. Laakiin Sabtida maanta ayaa waxaa jiri doona ciyaaro waaweyn oo ay qeyb ka tahay midda Manchester United ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Everton, waana lagu duhuraysan doonaa ciyaartaas. Ciyaar cimaamadan waa ya arqolyo kufowga Premier League kor kufay maalin iyaga mugta waa kufeene, mar kale waa kasii horeysa kuf ayaanta Manchester United oo kufow baad haysaan ya. Xitaa kolley Chelsea qudheedu waa la eegayaa, laba ciyaar oo ay Chelsea indhaha taagtaagaysaa. Isbuuc waxaa soo maray Chelsea marada laga ridayo macnaha, marna Chiesa iyo Yaba ayaa waalay, marna waxaa waashay Manchester City iyo Gabriel Jesus. Haddaba ciyaaraha maanta dhacaya haddaan ku horeyno ciyaarta Manchester United oo ah ciyaarta ugu soo horeyso ciyaaraha ee aanu maanta u gambardhigan doono goor hore. Yaa cidaan ayaantan duurkii waa la fahmay Manchester duur in laga celi karaan yacyac la dhihi karaan umalaynaya. Kole qolbiyaan dad ma wacaya Manchester, dad badan oo mucaaradkoodu waa iska badan yihiin, dad oo gambar dhiganaya ma la waynaya duureyda xataa dadaan xataa dadka qaar duurka waa inay kaaga haraan moogtahay, ama waa inay habeenkii diiqyar kaaga haraan. Dadka dad la haraya maba ahanba, dad baadan ka nasan karin duureyda xataa dadaas socdo micnaha. Waxaa is leedahay duhurkii hadda dadka qaar baa iska dhex degsada mugtahay, iska hurda mugtahay. Labada duurnimo iyo barka mucaarada gambar soo dhigana, ar maxaa rabtiin? Waxaan ku adkaynayna kuleeyin, waxaan ku adkaynayna kuleeyin micnaha. Dad waxaa jira oo Man United haddii xataa duurka ciyaaraysta soo fariisanaya, dadku dad dhib badan waa qaaraha 11-ka habeenimo soo fariisanaya. Ciyaartooda ma aha maxaa dhibka haysta, muxuu yahay ku adkaysana loo socdaa. Marka kolley waxay leeyihin gambarkii maalin hore noo toosay, cidaha waa duhuriyada lagu adkayn karaya, maanta waa ku adkaynayna bay leeyihin. Maanta Cabdullahi way Cabdullahi dakuuraynayaan ya oo maxaa dhahday thousand iyo qolihii meesha la isugu keenay Benitez u watay. Marka Red Devils maalin weyd bay soo kurkuftay, Aston Villa baa garaacday runtii oo ilmaha dad haystaa Man United ow tii maalin idinku dhacaysa micnaha. Maalin weyd ilmaha Aston Villa la heesaysaa micnaha, ilmaha lama sheekaysto, ilmaha lama fara ciyaaro, ilma wash a lagu siiyaa goolka. Aar maxaa dhacay idin leeyihin, wash ugu celi mid labaad ay ku leeyihin, wash ugu saddexay mid kale, aar see ahaan ay ku leeyihin, see ahaan maa jirtaad leedahay adina dacasku isku rasan waa kaa seexanayaan. Haddaad sidii Aston Villa oo kale gool ula soo daahdaan, iyaga ayaa idin diraya. Ilma maba la ceceyshtaba waa lagu fardhiyaa goolasha, mar hore la dilaaba. Haddaba United oo ciyaartii todobaadkii hore kuftay, laakiin Champions League xilli dambena guul gaartay, xataa Champions League waxay caddeeyeen cidaha inay ayaantan yacni mamad lahayn ayay muujiyeen micnaha. Ya saacaddaas goolka la helay Ilaah baa kugu duway mooyaane, waxa weeyaan waxaa lagama qaban karin. Waa inaad cidda cidaha mar kala tuurtaan ilmaha. Ronaldo yimaade baa la lahaa, cidii way kala kacsiin baa la lahaa, laakiin baryahan ani ina taagtaagayaan arkaya micnaha, ina taagtaagan idinku aqaan Ronaldo koran arkaya micnaha. Reer kufow kuf kufow aa ku xiga, kufow ku yaala ku sii xiga. Marka anigu inaad kuf waa idinku arkay, maalowdna kufow aa idinku arkay, kufow le bare sii soconaya haddee marka kuf kufow le ku xigee. Bal aragna maanta waxa dhacaya. Haddaba United oo maanta Man United la ciyaari doonta kooxda Everton labada duurnimo. Still Maguire, Rush inay maqnaan karaan baa la dareemaya, laakiin xataa Rush waxaa la arkay inuu tababar ka qayb qaadanayay. Mar dhow ninkan waa imaan doonaa. Haddaba waxaa saadaal laga sii bixinayaa ragga maanta Man United u ciyaari doona. Man United ayaana kolley ka kabatay guuldarooyin isxigay kadib markay Villarreal ay ka adkaadeen, waxaanay soo afjareen saddex ciyaar oo laga badiyay afartii ciyaarood ee ugu dambeeyay. Man United waxay ku ciyaari karaan ciyaarta Everton ay la ciyaarayaan. Ronaldo ayaa la tuurayaa maanta. Master Majuji wuxuu xataa ciyaartoy United ka codsaday, war wuxuu Bruno la soo dhaqsada, Bruno la soo degdeg yiri micnaha, kubaddan caajiska iyo leesinimada ku ciyaaraysa iga daayo yiri, mataqaana kubadda aan fast ku wadno yiri micnaha. Ilmaha laadu Rusol jiro, waxaan ilma shaqaysanaa dhex keentay Rusol jiro, ilmahan shaqada rabeen u sheeg Bruno hala soo degdegaan. Malaha Pogba soo qorsocolo qolo intuu soo soconayo War maxay la soo qorqor taagayaan? Ha soo tuuran Bruno uu leeyahay. Ronaldo baa horeyn doona galabta, Pogba, Fernandes, Greenwood ayaa mataqaana isku xigi doona, McTominay iyo Fred baa ka dambeyn doona, Telles iyo Varane, Lindelof, Wan-Bissaka, goolkana Master Safe. Ardigay baryahan waa roonaaday digay, mataqaana maalmo qaar wuxuu iska noqdaa Master Kugama alla jiray baryihi hore, waa lagu gamaale, micnaha waa ka dhanaysaa le. Marka baryahan Master Kugama, Master Kugama mahane, wuxuu ku soo laabtay magacii caanka ahaa ee Master Safe. Habeenuu gacmo badnaada, 11 gacmood buu yeelanayaa. Waxaan hadda tababarka United ku arkayay maanta, yacni Ronaldo iyo Bruno Fernandes oo wada qoslaya. Markaas waxaan rabay mataqaanaa walaa qosolka ma jiri doono ciyaarta Everton hadday penalty timaado, qosolka ma jiri doonto. Maxay qosolka ma jiri doono? Maxay labadanu penaltida waa rag isla gaadgaada. Wuxuu u muuqanaya Ronaldo inuu Bruno leeyahay waaraya Bruno madcumad igu tuurtay. Marka wuxuu muuqanaya Ronaldo inuu khalkhalsanaya, Bruno leeyahay waaraya rigoorada xigta Bruno iska soo wareeji camal ya. Marka kolley rigoorada waa la eegayaa. Bruno waa nin ku fiican penaltiga, laakiin dad badan waxay leeyihin Ronaldo lagu wareejin doonaa rigooraha. Warar waan sugi doonaa cid rigooraha la siiyo, laakiin tan iyo 2078 Bruno ayaa ku fiican penalty takerka marka la fiiriyo recordska. Marka ciyaartoy weyn u ciyaari kuwa ka weeyaan. Chelsea qudheeda oo galab galab noqotay ayaantan, iyadana kolley galabtu way jirtaa iyo 5ta galabnimo markay Man United ka baxdo ciyaarteeda, kuwan baa soo galaya ciyaartooda maanta. Marka waxa weeyaan gambar kuwa dhigo ka qaado, haddana kuwa dhigo leeyahay, macnaha haddii aad tahay ku adkeeye. Laakiin ciyaarta derbigu waa maalinta ku xigtaa ee Axadda oo ay City iyo ay ciyaarayaan Liverpool. Haddaba Mason Mount, Reece James ayaa ciyaarta lagu wadaa in dib ugu soo laabtaan marka ay la ciyaarayaan kooxda tan Southampton. Southampton waxay ka mid tahay kooxaha shanta ah ee weli aan badin lix ciyaar kadib Premier League marka la ciyaaray, oo waxaan ka dhicin tan iyo lixdameeyadii Ingiriiska koox in lixda ciyaar ugu horeeya xataa marna ay adkaan kari waayaan. Waar marka iska jira ilmaha Southampton weli guul raadis bay yihiin. Chelsea laba ciyaar kadib inay guuldarro ka soo koobatay bay doonayaan markii Juventus City ay guuldarro ka soo gaartay, xitaa shabaqu aanu gaarin. Wiilkan Mason Mount Chelsea muhiim buu yahay, maqnaanshihiisa waa la firay, waa la dareemay runtii. Oo wiilkan berigu soo bixi waxaa la dhihi jiray wiilka Lampard, wiilka Lampard baa la dhihi jiray, laakiin wiilkan Lampard wadin wuu muujiyay oo uu kooxda muhiim u yahay. Midka Jarmalka ee Havertz ee Cusmaan Qabaarka u muuqda ee jabka yarna waxa uu muuqataa baa la sida Batikar oo ka hadlay, wuxuu mataqaanaa midka Jarmalka wuxuu u muuqanaya uu leeyahay leysinimadii uu lahaa ee Ozil lagu caayi jiray, xataa Ziyech cumad baa habaa leeyahay baryaha kan. Marka Chelsea oo Mason usoo laabanay waxaa laga yaabaa inay kula ciyaaraan Southampton. Lukaku iyo Havertz iyo Mount weerarka hogaamin doona. Werner baryahan keedley iska sii ahaanaya iyo maalin lagula yani lasoo safay tii Champions League waa laga tagay, tii horyaalka lasoo safay, la wax badan ma soo kordhin isaga. Lukaku way fahmi waayey. Marka Lukaku, Havertz iyo Mount baa la ciyaaraya. Alonso, Kovacic, Jorginho iyo James, Rudiger, Silva, Azpilicueta iyo Mendy baa sidoo kale iyana ciyaartan qayb ka noqonaya. Wararka kale caalamka ee ciyaaraha waxaa kamid ah kadib markii maalin Ronaldo ka dhaliyay Villarreal gool waqti dambe oo ciyaarta, xataa goolkaas wuxuu noqday goolkii ugu soo daahista badnaa taariikhda Man United ay ka dhaliso ever ciyaaraha Champions League. Xataa goolka wuxuu ka sarmaray kii macalinkiisa Ole Gunnar Solskjaer uu dhaliyay 99kii Man United ay ku xaqiijisay saddexleedii koob sanadlaha ee uu Mijon ka dhalinayay. Marka goolkan xataa kaas buu kasii daahis badnaa. Kan wuxuu yimaaday 95 daqiiqo uu yimaaday, kii Solskjaer saddex buu ahaa. Marka waxaa jira goolal taariikhda Champions League la ogyahay inay xilli dambe ka dhasheen ciyaaraha oo kooxooda ay guulo ku siiyeen. Waxaa ku jira kii Steven Gerrard, markuu Gerrard ya maxuu saaru gamay ninka kan Gerrardku gool ka dhaliyay Olympiacos xilligii Benitez uu watay 2004tii iyo shantii, markaas oo Reds ay yani Champions League ba ku guuleystay gabi ahaanba. Gerrard ayaa gool ka dhaliyay daqiiqada 86aad ciyaarta 2004tii kooxda Olympiacos. Wuxuu ah gool aan la ilaabin xilli dambe Reds yacni guusha ku siiyey. Waxaa xitaa kamid ah goolasha aan la ilaabin kii 2009kii Andres Iniesta Lujan, 97 daqiiqo ayuu Chelsea nafta ka qaaday iyadoo ciyaartu ay yacni sida Chelsea kusoo bixi karto ayuu Iniesta ku jiiday gool fantastic ah. Midda kale waxaa jiray goolkii Teddy Sheringham 91 daqiiqo markii ciyaartu maraysay ayuu 99kii ka dhaliyay kooxda Bayern Munich. Waa intuu Solskjaer dhalin goolka, waa xilliyadii dambe goolashii guusha ahay. Waa sababta Man United ugu baqaysa micnaha Ole time marka lagu leeyahay waa waqtiga Ole Gunnar Solskjaer weeyaan, laakiin berigood waxay ahaan jirtay Fergie time. Xilli dambe Man United sababta ugu cabsanaysa waa war final Champions League ah as iyadoo gool lagu leeyahay as 91 daqiiqo Sheringham uu dhaliyay gool. Waa goolasha soo haysta badnaa uu kamid ahaa taariikhda Champions League. Xilli dambe ayuu Ole Gunnar Solskjaer dhaliyay 93 daqiiqo goolka guusha 99kii. Waxaas waa war marka intay daqiiqad dhiman tahay mucaarado reer ku adkeeyaalka ka hadlaya, dadka mucaaradka ka hadlaya inuu iska aamusa, nimanka waryan kaaga tagin meesha. Manchester Qatar waa hadiiba ay jirto koox xilli dambe gool dhalin karta waa iyaga. Iska jira ilaa ilbiriqsi ay ka dhiman tahay, adiga hoos gacanta hoos le yes ka dhimicnaa, markay dhamaato yes kor u dheh micnaha. Laakiin haddaad iyadoo weli 2 daqiiqa dhiman waa laga badoo dhahaya ay wash siinayaan cidaha kan ya. Marka qaarna waa loo cumamada haddii la rabo, waa shuqulgaal weyn wayaan kuwa moogtahay. Maalid waxaa la lahaa hal goolkay u dhalay xataa Villarreal ay ka dhalayeen Offside waxaa ku jira bay lahaayeen mucaaradka ninka dhan Lingard oo dhex jiifay offside-ka. Marka Oli iyo Sheringham goolashoodiina waa kuwii ugu soo daahista badan Champions League. Xataa kii Roberto comeback ugu yaabka badnaa Bruno tuu ka dhacay waxay markii PSG xilli dambe laga dhaliyo Barca ka dhalisay gool habeenkii yaabka lahaa fantastic ayuu Barca 6-1 celcelis 6-5 aggregate celcelis ay ku soo baxeen. Xataa kii Lucas Moura ee Ajax iyo Tottenham xilli dambe isna u dhashay 96 daqiiqo, halka kii Roberto u dhashay daqiiqadii 95aad. Kii Drogba ee uu ciyaarta ku bareejeeyay 2002dii wuxuu dhashay 88 daqiiqo oo Bayern Munich uu ka dhaliyay. Waxay ahayn goolasha ugu soo dahaysta badnaa ka dhacay ama ka dhashay Champions League bay kuwa ka ahaayeen. Labada oday ee goodyada Messi iyo Ronaldo waxay dib ugu soo laabteen toddobaadkan bandhigyadoodii Champions League kadib markii maalmihii lasoo dhaafay labada ciyaaryahan yacni dhaleeceyn loogu soo jeediyay Champions League. Haddaba Ronaldo ayaa dhaliyay toddobaadka goolkiisii 136aad ee Champions League, 178 ciyaar uu ciyaaray. Still isaga ayaa ah kan ugu goolasha badan Champions League. Messi still waa soo hayaayo, wuxuu soo marayaa 121 ciyaar, 121 gool buu dhaliyay 151 ciyaar oo uu Messi isaguna ciyaaray. Marka Ronaldo wuxuu marayaa 186, Messi 121 buu marayaa. Labadooda marka waxay ku tartamayaan dhanka gool dhalinta Champions League ay ku tartamayaan, xilli Cristiano Ronaldo uu jebiyay rikoorkii Messi oo ah ninka taariikhda Champions League kaga dhaliyay gool kooxo ka badan oo kala duwan. Messi baa ahaa ninka ugu badan oo 36 koox kala duwan gool kaga dhaliyay Champions League. Kadib goolku ka dhaliyay Villarreal, Ronaldo wuxuu sida ku noqday ninka taariikhda Champions League goolasha ugu gool ka dhaliyay kooxaha ugu badan ee kala duwan. Marka Messi ayaa marka hore waxaa nin kooxo badan kala duwan ka dhaliyay gool 36 kanu 37 rikoorka kula wareegay. Runtii waliba habeenka Ronaldo Villarreal waxba maanu samayn ciyaarta, laakiin sida Ferdinand uu sheegay wuxuu yidhi mataqaanaa Ronaldo ayaa fariin ii soo diray, waxaan ugu yidhi caawa si fiican uma ciyaarin yaa, balse waan ogaa inaan gool dhalin doono. Markasta Ronaldo hadduu garoon ku jiro wuxuu filay inuu gool dhalin doono. Waa sababta uu yahay nin weyn oo gool looga tashan karo, xataa hadduun si fiican u ciyaarin gool buu dhalinayaa. Wuxuu leeyahay habeenka si fiican uma ciyaarin, balse waan ogaa inaan dhalin doono. Ugu dambeyntii kan waa legendiga Arsenal, Wenger out, Wenger out, Wenger out. Askaridan reer Arsenal reer Lokonga, maanta Lokonga maraysiin. Wenger xataa ilmo ma ka dhamaan jirin, Frimpong iyo Justin Hoyte iyo Aweyso Awayle iyo waxaas loo keeni jiray isaga xataa waa koox wax waan ogahay horta dabeecadda ilmanimada keenidu way ka sinaayeen, laakiin Wenger waa ninka ilmihii wadwatay xataa booska Champions League ma waayi jirin. Beriga hore Arsenal waxaa la dhihi jiray abay afar ya micnaha kooxdu marka kooxaha kale horyaalka ku kala tartamayaan ee kooxda horyaal koox horyaalka qaadayso, iyaga kaalinta afaraad ee xilli dambe soo ciyaarsiin jireen markuu horyaalku ka dhiman yahay afar ama shan ciyaarood. Waxaan dhihi jirnay abay afar, waxaan dhihi jirnay kuwii kaalinta afraad dhamaad ku dagaalami jiro isaga mar kasta kooxdan Champions League waa keeni jireen. Hadda Arsenal waxay maraysaa waa tan iyo muddo 90-meeyadii ugu dambeysay Arsenal in tartamada Yurub gabi ahaanba sanadkan ay kasoo qayb galeen. Markaas waxay ku leeyihin Wenger out, Wenger out, ka xawihe Arteta, Arteta ku leeyihin Arteta Bell ninka kan halka dhaxalaad haystiin waa ninka idin siiyey unbeaten aan ku qaadnay horyaalka afka la soo taagaysay. Markii labada wax la yiraahdo oo aad tiraahdo war hadda waxaad dhahdaa waree Arsenal saama isku dhaantiin nimcood ma leedihiine FA Cup-ka xataa qaadi jirtay ayaanta lidkama hayin iyo saan isku dhaama. Markaas ku leeyahay mataqaana waraada FA Cup waad ka hadlaysaa, war anagu kabta aan gashanay cid bini aadan oo gashan karta ma laha ee maxay tahay kabtaas? Waar anagu unbeaten ma horyaalka Premier League ku qaadnay. Dhaxalkay leeyihin waa intaas ku faanayaan. Adoo mucaarad markii lagu yiraahdo maxaa qaban kartaa Premier League unbeaten ku qaadnay yiraahdo maxaa sameynaya? Ma buuqe mise caagis dhaxlad wadataa? No, record baa meesha, record baa lagu keenay, waa iska baxaysaa. Unbeaten aan ku qaaday Premier League hadii lagu yiraahdo maxaa sheegay? Manchester United aan taageera maad leedahay, shib iska dheh, kabtaas ka weyn waa Liverpool baad leedahay, Manchester City baad leedahay, Manchester Chelsea baad leedahay, Manchester Kan baad leedahay, Manchester Campbell baad leedahay. War bay meesha war cad baa lagu dhigay meesha. Waar anagu unbeaten baan ku qaadnay horyaalka dib yiraahdo shib baad iska leedahay, waa ka weyn, waa Gunners bay u gashay. Yaa akhay berigaas Arsenal unbeaten ku qaadaysay ishii raacday ay ilaa hadda haysta Arsenal. No inaad suush iska qaataan bay beriga kaayo xoolaad qalataan. Halaan dhan maxaan u marayaa? Waxay ku beegan tahay toddobaadka 1996dii markii legend Arsene Wenger uu ku yimaaday kooxda Arsenal. Kadibna wuxuu ka dhigay Arsene Wenger Arsenal ayuu ka dhigay kooxda maanta ah Arsenal. Ma fahmin meesha waxaad kala jeedo. Arsene Wenger oo isagu ah ayaa tababarnimada Arsenal la wareegay, kadib wuxuu ka dhigay Arsenal. L waa ka baxday markaa meesha, L kuma jirto, L waa loss. Arsenal uu ka dhigay micnuhu waxaan kala jeedaa wuxuu ka dhigay kooxdii iyagoo aan laga badin horyaalku qaaday. Micnuhu markaas waxay Arsenal, Arsenal ma hele, waxay Arsenal. L waa guuldaro, loss way u taagan tahay mogtahay. Waa ninkii ka dhigay Arsenal magacooda. Hadda maxay noqdeen? Arsenal. Ma dareemaysaa? Waa loss, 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 waa guuldarayaalo waa micnaha. Marka 96dii toddobaadkan oo kale ayuu Arsenal ku biiray tababarnimada kooxda Arsenal. 22 sano kooxda joogay, 1200 35 ciyaar buu kooxda hogaamiyey, saddex Premier League buu qaaday oo hal kamid ah unbeaten yahay, toddoba FA Cup, FA Cup leeyahay xataa beriga isagu joogi jiray FA Cup garansi waxaa jiray, hadda kii xataa lama hayo. Community Shield qudhiisa todoba u qaaday, kii kooxda horyaalka soo qaado Arkelna u dhihi jiray koobka, ileen asagu FA Cup soo qaada mogtahay yaa kooxda FA Cup soo qaada iyo kooxda horyaalka soo qaada la siinaa loo dhex dhigaa koobkaas. Micnaha kooxaha horyaalka soo qaada marka laga duwan jiray micnaha odaa ka duwan jiray micnaha. Champions League hadday tahayna waa keeni jiray kooxda Arsenal. Balaabaha meelaha looga soo bixiyay Bayern Munich wax balaabaha lagu aadiyey, asaga waa keeni jiray Champions League. Aakhir sacba kaalinta afraad u dagaalamay abay afar baa iska ahaadeen. Arsene nin legend buu ahaa. Markaas waxay yidhahdeen "Wenger out, Wenger out" intaad yidhahdeen maanta dhibkaad maraysaan. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.